Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar lagu dilay ciidamo ka tirsan Gorgor oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Maxamed Axmed.
Dabley hubeysan oo loo xaglinayo inay ka tirsan yihiin ciidamada daacadda u ah Ahlu Sunnada ku sugan Bohla, kuna labisnaa tuutaha militariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa goor dhaweyd laba askari oo ka tirsan ciidamada Gorgor ku dilay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana dhaawac culus soo gaaray askari kale oo la socday ciidamada, halka uu mid kalena uu ka fakaday. Dableydan ayaa la fakatay gaariga nooca Soomaalidu u taqaano Haratoob oo jarnaa, mana saarneen wax qori ah. Gaariga ayaa waxaa horay u haysan jiray ciidamadii Ahlu Sunna ee ku sugnaa Dhuusamareeb, kana mid ahaa gawaaridii lagu qabsaday dagaalkii u dambeeyey Ahlu Sunna looga saaray xarunta Inji magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kalena, wax war ah kama soo bixin maamulka Galmudug ee ku aadan arrinkaasi. Gaarigan ayay wararku sheegayaan in loola baxsaday dhinaca Bohol oo fariisin u ah ciidamada Ahlu Sunna. Cabdilfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.